Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn een idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn kiiska Sayid Cali oo xaaskiisa gubay oo weji cusub yeeshay, maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay mar labaad, islamarkaasna kulan kale loo malan yahay. Qareenada difaacaya Sayid Cali oo si adag maxkamadda ay u doodeen. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ehelada sidoo kale Sayid Cali oo maxkamadda ku eedeeyay in dadka markhaatiga ayaan ahayn dad markhaati sax ah oo la keeno dad markhaati oo ku habboon. Aabbaha dhale Sayid Cali oo hadlay idiin soo gudbin doonaa iyo wejiga cusub ee kiiskan yeeshay. Waxaan kaloo idiin hayaa SSC Khaatumo ayaa waxa ay tijaabisay hub cusub oo ay dhowaan soo gadatay. Dhowaan waxaa la filayaa inay markaa dagaalamaan Somaliland. Somaliland ayaa duulaan culus soo qaadaysa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo waa hadal la yeelanaya. Muxuu yahay kulanka u soconaya Soomaaliya iyo Kenya? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo kale oo culus oo dhanka dowladnimada. Maxay tahay tallaabadaasi? Iyo sidoo kale howlgalka xoreynta ee dalka ka socda idiin soo gudbin doona. Qodobadaas idinku jilbabin doona. Kusoo dhawaada Wargoobe TV. Hadday tahay marka koowaad soo boqoto bogacadda hoyga wararka ee Wargoobe, fadlan subscribe noo saarka meelkan furaad baad mahadsanta. Aan ku bilaabe. Allaha naxariistii jannaha siiya Luula Cabdicasiis, kiiskeedu waxa uu yeeshay weji kale. Maanta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa mar kale u fadhiisatay, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ee rafcaanka ay mar kale kasoo muuqdeen qareeno cusub. Maxkamadda gobolka Banaadir ee rafcaanka maanta waxaa kasoo muuqday Luula Cabdicasiis, dhakhtarkii ugu horreeyey ee loo geeyey, waxaana uu sheegay inay ku celcelinaysay "Uur ayaan leeyahay." Luula Cabdicasiis, naxariistii jannaalaha siiye, waxaa halkaasi kaga muuqata sida ay ugu weyneed hooyanimada una rabtay inuu cunugaas u badbaado. Laakiinse daqiiqada kadib waxa uu sheegay dhakhtarka inay Luul kooma gashay oo ayna hadli karaynin, kadibna laga wareejiyey. Sidoo kale gabadh ka mid a gabdhihii soo qaaday iyo maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir la hor keenay, laakiinse waxaa si weyn u diray aabbaha dhale Sayid Cali oo sheegay in maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay keentay markhaati beenayaal, siduu isagoo hadalkiisa u dhigay. Maxkamadda ayaa u mallansan kulan kale, islamarkaasina marka kulankaasi la dhageystay ayaa go-aan lasoo saari doona, laakiinse ilaa iyo hadda go-aan lama soo saarin. Xeeraalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay cadeymo waaweyn oo ku saabsan in uu Sayid Cali dhibkanin geystay, islamarkaasina xaaskiisa gubay. Allaha naxariistii jannaha siiya Luula Cabdicasiis, kiiskeedu waxau noqday mid ka mid a kiisaska ugu waaweyn ee ka dhaca geyga Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna si weyn ayay ula anfariireen, maadaama nin ragga uu masiir xaaskiisa u gubay oo aan lagu aqoon ragga midaas oo badnaa dumarka ku dhici jiray inay raggooda masiir u dilaan ama se u dhibtooyaan. Laakiinse Sayid Cali waxa uu ilaahay hadda ku doodayaa maxkamadda oo lasoo hor istaajiyay, waxa uu aaminsan yahay inuuna dilin xaaskiisa oo dabka guriga qabadsiiyey ay hantideeda ka badbaadsanaysay, islamarkaasina ama dahab iyo wixii lamida oo iyadu qolka gashay, sida uu ku doodayo. Ilaa iyo haddana waxa uu leeyahay xaaskayga waan jeclaa, anigu maan gubin, sidoo kale dhib ayaaba ii soo gaadhay. Banalo dhugta qaar ka mid a qareenada iyo xeer ilaalinta iyo sidoo kale markhaatiyada oo iyagu soo jeedinaya kiiskani aadka u cajiibka noqday ee shacabka Soomaaliyeed dhagooda ku batay.
Si aad iyo aadaan ugu qanacsannaha, waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalea inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore ee mara hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markay riday. Kalsooni miyay ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen.
Ma ku qanacsantihiin markhaatiyaashaas?
Waa sida sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysa keenin.
Marka garsoore maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhiga.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhehaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen Ku dhex jiray haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin.
Haye.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Yaa dilay marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yiri asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, ma ka wada, ma ka wadido marka?
War adiga dhegeysa horta adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuuc u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Hay, markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iyadan?
Markhaati ma furin dadkaas, wax markhaati ma furin. Waa maqlaay, waa maqlaayey, markhaati ma aha, waa arkaayaa loo baahan yahay.
Waxay arkeen oo keliya sheegeen. Qof la joogta ma labadooday ahaayeen, waxay arkeen ay ka markhaati kaceen.
Hadda labadooda markhaatiga waa bure, anaa arkayaa la rabaa, lama hayo.
Muuqaal adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay muusan gubinaa la lahay.
Adeer, fiiri,
Intaas dhan ma ku qanacdaadeen wiilkaaga inuu dilka geystay? Ma diidan tahay maanta?
Adeer, anaa kuu sheegay, guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambeeyay kabacdiga guriga lasoo duubay 10 beri ka horaa lasoo duubay, kiiskaana 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraa lasoo duubay caddayn ma noqonaa? Ma noqona.
Cidna ma igala shaqeynaya inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararaya ma ahayn, laakiin ujeeddan baan u socday. Cadow qofka bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damacday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Qolka jiifka iyo qolka fadhiga, maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Dabcan horena waa uga jawaabay ila tahay, haddana waa ka jawaabayaa. Muhiimadeyda in aan wada gubay ay ahayd, waqtigaasna waxaan ahay waan carisnahay. Qolkii hore markaan soo gubay waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi qolkan waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga documentskeyga iyo ID kaaradeydaba qaadanayo sikimo gudaheeda waxaan maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskeyga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, banaankan waa isku bixiyey ayada iyo carruurteedaba.
Waa mahadsan tahay Sayid Cali. Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu kusoo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma? Maxaan ugu waayay?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadimo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Maya, xeer ilaaliye, isla Wax yar aan ku weydiiyo su-aasha.
Buugga.
Isla habeenkii dhib ka dhacay gurigaas lama tegin, lamana fiirin. Guri sidii la doono laga yeeshay. 4 bil kadib baaritaan loo tegey, ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganin gabadhaas, qolna siina u ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Luul, Maxamed Luul. Su-aasheeda waa kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabka ka damisay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Luul?
Maxaa igu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaa dilay marka? Haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajashii Ilaahay waa dishay. Qof walba waqtiisa markuu dhamaado uu dhimanaya. Dhibku soo gaaro looma dhinto, qofka Ilaahay dila unba dila.
Ilaahay baa tiri, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miya?
Taas marka iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dilay markii leeyahay Meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 beri inay sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaa sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay, waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kelisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen hala dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan waa wada maqlaan u maleynaa meel xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga banaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteedana waa bixiyey, kadib un baan soo baxay. Dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha haddii wada buuxa waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolka guriga weyn, qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyi, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan mise qolka jiifka guriga? Labada kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaaba ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meesha ka soo baxaya maan arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda un bay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miya?
Iigu celi mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedaan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa.
Maxaa xigay markii aada la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanaya ka siibo, maxay ahayd soo wado bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmaayo. Marka meeshaa igu dambeysay baa aniga.
Markii aada aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay.
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hordaayeen.
Carruurta waxaa tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran, maxay ahayd, dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kale uu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankan u keenay.
Qolka ilmaha sow ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aada soo bixisay ee aada bannaanka keentay, Luul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneyd, meeshay taagneyd xaaskii.
Luul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aan uu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka damintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii marka u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sidaa qolka uga soo bixinaa ku dadaalay. Iridii markaan keenay, dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanayn ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaray, laakiin sidaa uga dimi lahaa un falankeedan ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay Luul aada la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray, maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey, dabkiina sidaas oo uga damay hawada macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggay kuugu dambeysay?
Ayadii carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigayga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaal ku geeyo. Laakiin intiis intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganahay, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, wuu ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigayga waa soo qaatay. Marka meeshaana iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaarayn, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaasaan isqabnay.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba. Ayna issoo baartay, ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur, ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan usoo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay.
Ee cusbitaalka Caalami la keenay, yaa qaabilay oo gargaarkii ugu horreeyey u fidiyey?
Anigaa qaabila, Dr. Ciise.
Okay, marxuumadda xilliga la keenay cusbitaalka sidii ay ahayd ama sida dabcan waxa soo gaaray oo ka muuqday jirkeeda iyo muuqaalkeeda, dhibka soo gaaray noocuu ahaa iyo waxa sababay markaad ogaatay, maxkamadda u sheeg bal waxay yihiin.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergency-ga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iridaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Caseka marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka caseka marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale ah. Yani markii qofka soo gubto smellingka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoo fiirin caseka. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay, ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay aydaanaha waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laysoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think it uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay, macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socota xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan nahnay waxa noocaas eh gabadha yani. So information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay, maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay.
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa ma lahayn. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think it's 40 minutes inay ahayd aan umalaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all surface la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka yimaadeen oo la wacawacay. Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, family ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii.